Midda ugu horeysa oo lagu soo laalaabto waxaa waaye madaxweynaha cotobka oo qofka laba jinsi oo yeelan karaa iyo halkiisa jinsi ha lagu maaragtay halkiisa jinsiyad ha lagu dhaafo, oo ah maxaa la yidhaahdaa dual citizenka. Waxaan qabaa waa qodobka 110aad farqadiisa k waay ama ka meeshaas qofka inuu Soomaali ahaado, uusan dhalasho kala haysan marka uu shahaadada qaadanayaba yaan adkeena aniga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro qodobka 119aad, waa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu banaanaado cidda caddeynaysa iyo sida loo caddeynaya. Aniga waxaan qabaa ninkan iyo aqalkan oo aqalka sare ah mostly waxaa moodaa in awoodaha meelo aan la fahmaynin ay soo dhexgeliyeen, awoodo ka maqnaa oo ay dib u keensadeen oo muhiim ah waa jiraan, sida inay maaragtay approve gareeyaan taliyayaasha ciidamada, ambaasadoradoo kale waa muhiim, waa qabaa. Laakiin meelaha qaar ee awoodaha la ordaayaan anigu ma qabo, mana lihi yaan la siinin ayagu, ani ma lihi, laakiin waxaan leeyahay waa awoodo dalka iyo dadka muhiim u ah, una baahan in labada aqal ay ka wada shaqeeyaan. Qodobkan 119 xilbaneynta madaxweynaha wuxuu leeyahay iscasilaad, waa farqada b waa iscasilaad qoraal ah oo uu soo gudbiyo guddoomiyaha, oo uu soo gudbiyo waay madaxweynaha iscasilaya guddoomiyaha aqalka saraa la yiri. Waxaa lagu sii diray ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mar haddii baarlamanka la isticmaalayo, baarlamanku waa labada aqal oo isku tegay waay. Mar haddii baarlamanka la isticmaalayo, meeshan labada guddoomiye in laga dhigo oo lagu caddeeyo, aqalka sarena laga reebo, labada guddoon ee aqalka in laga dhiga, macnaha meesha aqalka sare ee ku qoranta isla aqalka sare inay u wadaan oo haddana baarlamanka lagu soo darana. Waxaa sii sheegayso farqada labaad. Farqada labaad waxay sheegaysaa guddoomiyaha aqalka sare marka uu xaqiijiyo arrimaha ku xusan farqada koowaad A iyo B ee qodobkan, waxa uu u gudbinayaa maxkamadda sare si ay ugu dhawaaqdo bannaanaanshada xilka madaxweynaha. Already marka waxaa go'aan ka gaari karo guddoomiyaha aqalka sare go'aan ka gaari karo. Xarfaha uu caddeynayana waxaa waaye A iyo B oo ay ku jirtay baarlamanka ay ku jirtay waaye, oo guddoomiyaha golaha shacabkana inuu maaragtay ay ku wada seexnaadaan la rabay. Sida caadiga ahna hadda waxyaabaha qaar markii lasoo dirayana labada guddoon ayagoo ku wada saxiixan ee si official usoo diraan. Marka meelahan masiiriga ah oo muhiimka ah inay hal qof go'aan ka qaadan karto anigu ma qabo. Meeshaasna waxaan jeclaa in si gaar ah aa u fiirisaan. Sidaas si lamida waxaa jira qodobka 126aad. Qodobka 126aad wuxuu ka hadlaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha. Markii aad rabto inaad farqa cusub keento, waxaa la rabaa inaad soo ikhtiraacda meesha aad ka keento, macnaha nidaamka dowladnimada sida ay ahayd iyo sida ay u jiri jirtay, adigoo maaragtay ikhtiraacaya ama dukumiintiyadooda xitaa dabagelaya wax lagu soo daraa. Farqadan waxay ku soo dareen farqo afraad oo leh haddii wasiir xilka laga qaado ama uu xilka banneeyo sababo kale awgeed, waxaa xilka sii haynaya wasiir ku-xigeenka inta laga soo magacaabayo wasiir cusub. Waa fiican tahay marka, laakiin hadda wasiir ku-xigeenku ma naqdaa kusime wasiiru dowlahoo joogo? Ma naqdo. Macnaha waxaa jira xeer hoosaad xukuumadda ay ansixisay tan iyo tii ka horreysaba oo caddeynaya. Xeer hoosaadkaas wuxuu caddeynaa kusimaha inuu noqonayo marka uu wasiirka maqan yahay wasiiru dowlaha. So marka shaqo socota in la qurxiyo meeshii laga rabay in la carqaladeeyo, macnaha oo dastuurka haddana lasoo geliyo meeshaan 30 wasiiru dowlana waa joogtaa, 30 wasiir ku-xigeenna waa joogtaa. Marka ayagii madaxa laysku geliya naqanaya ugu yaraan.
Shaqada sida ay ku socotay oo xeer ay lahayd oo xukuumadda ansixisay oo caadiga ahayd sideeda in lagu wado sida ugu quruxda badan la macnaha, maadaama aa farqa aad soo kordhinaysaan ay tahay. Kuwii hore siday u qoran yihiin waa lasii qurxiyey, waxba kama qabo. Qodobka 121aad waxaa waayey sharuudaha xubinnimada golaha wasiirada. Waaye meeshan sharuudaha xubinnimada golaha wasiirada ay ku qoran tahay waxaa ka mid ah in maaragtay 40 sano da'diisa aysan ka yareen, laakiin waa wasiirka koowaada inta badi iyo ku tacalluqda aragtideeda 40 sano iyousan ka yaraanaa la yidhi. Marka xildhibaana waxaa la yidhi 30 sano yousan ka yaraanin, madaxweyneha waxaa la yidhi 40 sano yousan ka yaraanin, wasiir ama ra'iisul wasaare in ma aragtay haddana 40 sano la yidhaahdo, hadda waddankii odayaal maa loo shaqeynaa oo dhallinyaradii waktigii iyo juhdigii iyo wixii oo dhan geliyeen. Adduunkana sida ay sheegtay senataradii iga horreysay 36 sana ra'iisul wasaare waxay ku tahay Finland miya, sidoo kale Ruwanda iyo Sacuudigoo kale 38 ama 39 oo amiir ku qabta. Marka qofkii wax toosi waayo waa toosin la'aanta asaa u dhashtay, laakiin yaan laga fiirin halkan. Waxaan qabaa 35 in laga dhigo ugu yaraan si ummadda ay wax usoo kala gaarto. Waxaa kaloo qabaa isla qodobkaas 121 farqadiisa E ama A Soomaali haddaan u dhigno, waxaa ku qoran in uusan qabin xaas ajnabi ah ku qoran. Aniga waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaare rag iyo dumar inay naqon karaan, wasiiranaba hadda ay yihiin ee meesha fadhiyaan. Marka qoraalkan wuxuu caddeynaa in rag keliya laga sheekeynayo, macnaha inay sidoo ama in lagu daro inaysan lahayn say ajnabi ahoo kale in la yidhaahdo in lagu daro, macnaha meesha ninka keliya laga caddeeyey inuusan qabin xaas ajnabi ah, dumarkan in laga caddeeyo inaysan qabin nin ajnabi ah in lagu daro halkan. Inaygu intaasay ahaayeen, ma kusii fogaan doono, waana mahadsantihiin. Inta kale oo dhimanna waxaan uga hadli doonaa qodobada kale ee soo socda. Waa mahadsantihiin.
Senator Maxamed Cabdi Cismaan Majiino.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoonka labada aqal.